Kulankan cashada iyo afurka isugu jira oo ka qabsoomay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahaa mid ay ku maamuuseen taageerayaashooda musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasibadan oo hab agaasinkeeda si ballaadhan loo soo agaasimay ayay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, maariya ku-xigeenka wakaalada biyaha Berbera iyo sida oo kale madax dhaqameedka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, mid ka mida beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaana ugu horeyn munaasibadan ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhalinyar, haween, mudan iyo marti sharaf kale oo taageero u muujiya musharaxiinta u taagan doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh.
Waxaa caawa halkan aynu isaga tilmaamaynaa oo inagu muhiimsan, waxa muhiima inaynu ogaanno ama aynu baranno magacyada iyo astaamaha ay leeyihiin xildhibaanadeennu.
Maqsadka Axmed Xasan iyo beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur meel buu u socdaa.
Halkan waxaanu isugu nimiday waa xaflad aynu waxa weeye ma garanaysaa ay ku taageerayno ama aynu kaga qayb qaadanayno taageeradeenna xildhibaanadeenna.
Runtii anugu hal qodob baan ka hadlayaayo, ka dhallinyaro ahaan cududeenna inaynu muujinno oo aynu ficil isgelinno.
Afarteenna xildhibaan way guulaysanayaan insha Allah. Axmed Xasan oo mida guul insha Allah, guul.
Xildhibaanadeenna sharafta leh ee dhallinyaradu ay ku jiraan, waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu xaalad kastoo ay ku sugan yihiin iyo wakhti kastoo ay ku sugan yihiin inaynu la dareen noqonno.
Anugu waxaan ahaa in badan, waxaan ahaa garabka kale, walaaladeenna dhinaca kalean ahaa. Markaan arkay dee Axmed Xasan oo meeshaan wada maray, dee xaggaasaan u soo cararay.
Faraxsannahay shirkan sharafta badan ee la soo agaasimay, inamo, hablo, cuqaal, musharaxiinta iyada sharafta badan dhammaantood Ilaahay garabkooda ha galamaanu leeyahay.
Xildhibaanno wax u qabanaya deegaankeenna.
Midnimaa lagu horumaraa, horseed badan lagu helaa, hantida lagu dhaqan karaa, hantida lagu dhaqan karaa, hawada sare lagu tagaa, hayaan dheer lagu maraa, himilo lagu hiigsadaa, hawraar lagu odhan karaa, hamaha lagu dhaansadaa, hayiinkana lagu rataa.
Caawa waxaan idiin sheegayaa inaan mucaaradka la socone, aan maxaafidka la socdo, afartaa xildhibaan inaan wato ayaan caawa idiin sheegayaa.
Waana ila sugayaa, nin la sugaya wadnayaad sugi. Inaga giijiya Axmed Xasanow shaqalka. Cod baana ilaga doonayaa, cod.
Afartuba waa hantiinalayaal. Maanta danteennay bartaa u soo mareen, danteena yaanayna ka leexinayna hoojinin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka.
Farihii layna lahaa waxba kama jiraan, farihiinna inaynu maanta soo saarro oo aynu noqonno wanka aynu ka galno.
Tegey magaalada layaha Lebiguun, waxaan u tegey Cabdi Maxamed Amare oo ah adeerkay. Waxaan ku yidhi ila tali, waan taaganahay sannadkane, ila tali. Wuxuu igu yidhi ina Ibraahinow, Salebaan Ibraahinow, tanaasul, reerku waxay soo saari karaan hal xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo golayaal degaan oo halhal ah. Marka waxa weeyaan ciiddu ku codayn mayse ee tanaasul. Talada anigu waan qaatay oo waan tanaasulay. Guray markaa oo aanana adeeru ahay, waxaan leeyahay taladii Cabdi Maxamed Amareysiye baan ku siinayaa caawa, tanaasul baan ku leeyahay, tanaasul. Halkan ka caddaynayaa adeerkay, inankaan adeerkay Cali Guray, waxaan leeyahay taladaas aan ku siiyey qaado. Aniguba waxaan qaatay tii Cabdi Maxamed Amare. Markaa waxaan horta Cali Guray isaga leeyahay, adeer, 100 cod ha naga reebin, 10-kaan naga go'ine 100 cod ha ka reebin Xirsi.
Ballanteennu waxa weeye inaynu dooranno oo u codayno xildhibaannada aqoonta leh ee macquulka.
Axmed Xasan oo u diyaara musharaxiintii reerka ee ay soo sharaxeen oo cudud iyo codba la dhinac taagan, farxad gaara ii tahay.
Insha Allahu tacaala way guulaysanayaan murashaxiinta maanta halkaa fadhida ee beeshu ay soo dooratayna. Waxa weeye murashaxiin maanta shaki nagaga jiro ma aha.
Bulshada halkan fadhida qiimaha lena waxaan leeyahay, maadaama mucaarad iyo muxaafidba isu soo raaceen oo aan cidi ku kala baydhin oo tayadoodii la arkay musharaxiinta.
Idinkuna ha ku kala baydhina, kumaba kala baydhaysaana, insha Allah bismillaahi kariim, garabkooda istaaga.
Dhankooda waxaa iyaguna uga mahadnaqay taageerada ay muujiyeen taageerayaasha iyo mudankani musharaxiinta u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh, iyo sida oo kale suldaanka beeshan.
Qof kastaaba sidaynu ognay laba cod buu leeyey. Degmada Shiikh iyo deegaamaday xukunto wixii kaadhkoodu yahay codka baarlamaanka Xirsi Cabdulaahi ha siiyaan, ka deegaankana aniga hay siiyaan. Waxaan idiin sheegayaa inaan u tartamayo maayeerka degmada Sheekh.
Anigu waxaan u tartamayaa gobolka Saaxil, lambarkaygu waa 205, insha Allah. Dee Axmed Xasan kolley Siciid Daawud baa maayir ka noqdee, insha Allah aniguna inaan kii labaad noqdaabaan ayaa ku tala jiraa. Aa igu garab gashaa insha Allah, iigu ducaysaan.
Aad baan u faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay saddexda gobol ee siduu inoo sheegay siyaasi Saleebaan aynu degannahay, ee gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, aynu dhammaanteen taageeradeenna muujinnay, aynu dhammaanteen cududeenna muujinnay. Aad baan idinku ducaynayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Warran yar haddaan idin siiyo, iyadoon wax isku keen seeganayn, abaskuul meelna ma wada degana, warran iskuma seegana baa la yidhi. Haddaan idinka warramo gobolkii Saaxil, sidaa idinku caawa u midaysantihiin ayay u midaysan yihiin oo ugu midaysan yihiin Axmed Cabdulaahi Weyd, Xirsi Cabdulaahi Xirsi, Axmed Idiri Cismaan iyo Axmed Maxamed Aadan. Sidaa aad idinku u midaysantihiin ayay ugu midaysan yihiin. Amigaa iyo yadidiiladaa iyo farxaddaa idinka ay geliyey tolkaygii qaaliga ahaa sharafta badnaa, waxaan leeyahay idinku anigaa tihiin, anna idinkaan ahay. Waxaan leeyahay isku tiirsanaada oo ha kala tegina.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.